Waaya daawadayaal, kusoo dhawaada war waxay naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa oona aqri anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf. Qodobada aan kuga heyna oo keliya maahan, qodobadii ugu dambeeyay ee waxay sheegayaan in wararka ka imaanaya magaalada Kabul ee xarunta waddanka Afghanistan ayaa sheegaya in dhibaatooyin badan oo la xiriira siyaasadda arrimaha dibadda ay sabab u tahay dhibaatooyinka iminka dhaca, waa siday sheegeen qaar ka mid ah dadweynaha ku nool gudaha waddankaas oo iyagu warbaahinta la hadlay, iyo weliba ururka Taalibaan oo saacadihii ugu dambeeya sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda waddanka Maraykanku aysan ahayn mid laisku hadlayn karo, islamarkaana aysan ku qanacsaneyn hadba xaaladdu siday tahay oo ay ka go'an tahay isbedeladaas in ay dhacaan. Waxaa sidoo kale aan kuga haynaa saacadihii ugu dambeeyey isbedelada siyaasadeed ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda waddanka Maraykanka oo iyaguna sheegay in ay ku rajo weyn yihiin, khaasatan madaxweynaha dalka Maraykanka oo isagu sheegay inay ku rajo weyn yihiin in ay ku guuleysan doonaan waxa uu sheegay wadahadallada u dhexeeya labada dhinac, waa dowladda waddanka Maraykanka mas'uuliyiinta matalaya ee ku sugan magaalada Dooxa ee waddanka Qatar iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale iyagu ka socda ama wakiilada ka socda ururka Taalibaan, iyadoo wadahadalladaasna ilaa iminka aysan ahayn kuwa miro dhalay, balse dowladda Maraykanku ay sheegeen inay ku rajo wen yihiin inay kusoo gabagaboobaan si wanaagsan, iyadoo madaxweynaha Maraykanku uu ku celceliyay inay ka go'an tahay in ciidamada Maraykanka uu kala baxo waddanka Afghanistan. Warbixintaasoo dhammaystiran oo daaqadihii ugu dambeeyey iska soo dabadhacaysa haddii abid waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Balse aan ku bilaabay magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya, ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay khatarta uu leeyahay cudurka coronaviruska oo saameyn ballaaran ku yeeshay dunida, kana soo bilowda waddanka China ama Shiineeska, iyadoo sidoo kalena saameyn ballaaran ay ku yeesheen wadamo badan oo qaarado kala gedisan oo dunida oo ay ka mid tahay ama uu ka mid yahay waddanka UK, islamarkaana la helay midkiisii ugu horreeyey. Halka mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka dowladda waddanka Soomaaliya iyaguna sheegeen inay waqti dheer gelinayaan sidii ay kaga hortegi lahaayeen cudurkaas. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaal.
Kani maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid looga hadlayay halista uu leeyahay cudurka coronavirus, waxaana shirkaasi goobjoog ahaa wasiirada caafimaadka iyo duulista hawada iyo sidoo kale agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha. Kulanka ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay sida la iskaga kaashan karo walaaca laga qabo cudurka coronavirus oo dunida qeybo ka mid ah kusii fidaya. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur iyo wasiirka gaadiidka duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar.
Waxaa isu kaaya keenay, waa qiyaasi kartay welwelka laga qabo cuduradan faafa ugu horeeya hadda welwelka ugu weyn ah ee coronavirus adduunka ilaa iyo 20 dal ka badan saameeyey, dhimashadana ay sii kordhayso. Ilaahay anaga qabta, China waxaa u badnaatay. Wasaaradda caafimaadka roolkeeda waa roolka ugu muhiimsan sidii looga hortegi lahaa, shaqaalaha sidii loo carbin lahaa, qalabka sidii yacni loo siin lahaa. Dabcan hay'adaha naga kaalmeeyna aadan ugu mahad celinaynaa. Keliya ma aha magaalada Muqdisho iyo magaalo, waxa waaye magaalo gobollada meelaha ugu waaweyn ee laga soo galo, laga soo dego, in control fiican uu jiro. Ilaahay naga haya cudur qatartiisa aad ay u weyn tahay. Sidii loo xakameyn lahaa, sidii looga hortegi lahaa aan ugu diyaar garoobi lahayn, ma aha hawl wasaaradda caafimaadka iyo keliya u taallo iyo immigrationka iyo wasaaradda duulista hawada. Waa hawl u taallo wasaaradda naga sii fara badan in laysugu tago u baahan si aan uga hortagno cudurkan iyo cudurrada faafa guud ahaanba.
Waxaana Ilaah ka baryaynaa inuu Ilaah naga badbaadiyo cudurkaasi. Innagana maadaama aan dadkii mathalno, annaga ayaa Soomaaliya oo idil halkan ku mathalno, in wax alla wixii aan samayn karno oo idil aan samaysano, wax alla wixii kale oo jiri karaa inaan gooni intaan u dhigno aan hal meel kasoo jeedsano. Kofi tiimkiisa runtii waxaan aada ugu ammaanayaa shaqada wanaagsan ee airportka ay ka hayaan runtii, iyo meelaha kale ee aan soo arkay, airportada kale aan soo arkay dhammaantood. Haddana waxaan ka codsanayaa insha Allah tacaala, aan idinka codsanaya tixgelinta qofka marka uu soo dego inuusan contact la sameyn karin dadkii hore u joogay waddanka.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa shalay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa ay geysay qalab lagu koontaroolayo dadka ka soo degaya garoonka. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay banaanbax lagaga soo horjeeday dagaal ka soconaya qaybo ka mida gobolka Jubbada Hoose, iyadoo dagaalkaasna u dhexeeya beelo wada dega deegaanada hoos yimaada gobolka.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha banaanbaxaya warbaahinta waxay u sheegeen inaysan marnaba ku qanacsanayn, islamarkaana ay saameyn ballaaran uu ku yeeshay dagaalkaas, khaasatan magaalooyinka iyo degmooyinka ay ku nool yihiin. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Iidle.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey deegaanada galbeedka magaalada Kismaayo ay ka soconayeen dagaal beeleedyo u dhexeeya dadka reer miyiga ee wadadega deegaanka, ayaa waxaa maanta magaalada Kismaayo lagu qabtay banaanbax nabadeed oo lagu dalbanaya in si deg dega loo joojiyo dirirta beelaha walaalaha ku dhex marayso deegaanada galbeedka ka Kismaayo. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana ka qayb qaatay banaanbaxan, iyadoo oo socod dheer lagu maray wadooyinka magaalada Kismaayo. Banaanbaxa markuu soo dhammaaday waxaa si wadajira warbaahinta ula hadlay duqa degmada Kismaayo iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo uu ka mid yahay Xildhibaan Shire, odayaasha dhaqanka iyo haweenka.
Khasaaro waayo dagaalkoodu, ceeb waayo dagaalkoodu, wax loo baahan yahayna maaha. Dhul ma kala qaadayaan, xoola lama kala qaadayo, wax la kala qaadayaa ma jiro. Inaad walaalkaa dishid, walaashaa asay qaado, ilmihii abtiga iyo ama adeerka u ahaydna ay agoon noqdaan unbaa laga shaqaynaya. Maxaa faa'iido ku jira intaa? Ha la joojiyo dagaalkaas. Ummadda Soomaaliyeed oo qoraxda taagan wax kaloo dana ma lahay, waxay leedahay war dagaalkaa la joojiyo. Kudhigeenu saaka waa dagaal dooni mayno waay. Dagaalka ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo.
Baaqaa nabadeed oon u jeedinayno beelaha walaalaha ee Soomaaliyeed isku dilaayo waqooyiga magaalada Kismaayo ayaan baaq u jiraynaa, aan u diraynaa inay dagaalkaa joojiyaan. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inay naga aqbalaan intaana oo ummad muslin ah Soomaaliyeed ee saaka isxilqaantay, ujeedkooduna uu yahay inuu dagaalkaa istaago. Ilaahay ducadiinna iyo dhibkaad martay Ilaahay ka aqbalo.
Dadka dhiiggiisu ma bannaana, dadka dhiiggiisa ha la badbaadiyo. Labadaa reer ee walaalaha waxaana ugu baaqaynaa inayna maqlaan, in ay joojiyaan dhiigga ay daadinhayaan. Intiinna meesha timidna waxaan idinku baaqay inaad Ilaahay u baridaan, Ilaahayna wax idinka aqbalo. Qorrax baad taagan tihiin, waad rafaadeen. Kuwa ku maqan ee baadiyaha jira inay nabadda xasiliyaan doonahayana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, annaguna waan taageersannahay.
Waxaan leeyahay joojiya dagaalka, waxaan leeyahay xabadda joojiya, colaadda joojiya, wiilasha yaan cidlo lagu laynin, gabdhayahow ragga dhexgala, dhex istaaga, orda, hore u socda. In badan baan dagaal ku soo jirnay, hadda waan ka baxnay, meel fiican bay maraysaa, yaanan dib u noqonin, yaanan dib loo noqonin.
Waxaa sii kordhaya barakaca iyo dhimashada ka dhalanayso dirirta dhex maraysa beelaha walaalaha ee ku dagaalamayo deegaanada ku yaala duleedka magaalada Kismaayo. Waxaana socday baaqiyo kala duwan oo ay jeedinayaan madaxda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland. Iidlaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Magaalada Jijiga ayaa waxaa gaaray qaar ka mid a qurba joogta Soomaalida ee ka kala tegay wadamo kala gadisan oo dunida ah, iyadoo ulajeedadoodu ay ahayd, sida ay warbaahintu sheegeen, in ay maalgashi ku samaystaan dhulka dowlad deegaanka. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Ibraahim.
Tan iyo intuu isbeddelku ka dhacay dalka iyo deegaankaba, waxaa isa soo taraya qurbajoogta u dhalatay deegaanka ee ku soo qulqulaya gudaha deegaanka. Waxaana muuqata inay qurbajoogta deegaanku ku hamiyeyso qaabkii ay deegaankooda u maalgashan lahaayeen ee ay weliba uga hirgelin lahaayeen horumar waara. Maantana waxaa gegada diyaaradaha ee magaalada Jigjiga si sharaf iyo maamusu ku dheehan tahay loogu soo dhoweeyey Mudane Maxamed Cabdilaahi Baaruud oo deegaanka ay ugu dambaysay sanadku markii uu ahaa 1993-dii. Waa tirsi taariikheedka reer Yurube, islamarkaana ah aqoon-yahan iyo maalqabeen u dhashay deegaanka Soomaalida oo maalgashi kala duwan ka sameeyey wadamada Afrika iyo Australia. Waxaana soo dhoweynta Mudane Maxamed ka qayb qaadanayay qaar ka mid a salaadiinta iyo ugaasyada deegaanka iyo siyaasiyiin hore oo ka soo arrimin jiray deegaanka Soomaalida iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada. Soo dhoweyntaasi ballaadhan kadibna waxaa gegada diyaaradaha qolka nasashada warbaahinta kula hadlay qaar ka mid a salaadiintii iyo siyaasiyiintii ka qayb qaadanayay soo dhoweynta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed waxaa weeyaan dee qurba joogta deegaankeenna u dhalatay ragga aqoon-yahanka ugu waaweyn buu ka mid yahay, ragga xushmadda weyn waddanka u hayuu ka mid yahay, dadka ragga qiimaha weyn imaadkiisa ugu fadhiyuu ka mid yahay.
Sidaa darteed baa annagana maanta inaanu halka kada soo fadhiisanno, aniyo odayaashii ugu waaweynaa ama siyaasiyiintii ugu waaweynaa deegaanka qaybo ka mid ay halkan yimaadiin. Aniguna odayaasha guurtada kililka anoo wakiilkaa, aniga iyo Gaashamahdi iyo odayaasha kale bayaan ku nimid. Haddii maxaarka qiimo weyn maanta deegaankeenna imaadkiisa Maxamed u leehayaan ugu faraxsannahay inuu yimaado, uguna soo dhaweynaynaa, maadaama uu yahay nin khibraduna leh, nin aqoon u leh, nin kalgacayl weyn waddankiisa inuu maalgashi iyo horumarba ku sameeyo u yimid uu yahay. Waxaan leenahay Maxamed ha ku soo dhowaada deegaankiisa, ku soo dhowow baan leenahay, waana kaaga mahad celinaynaa imaadka aad timid.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan aada iyo aada maaragta ugu faraxsanahay Maxamed Cabdilaahi Baaruud oo si nabadgelyo ah magaalada Jigjigaad garoonka Wiilwaal nagu soo gaaray, taas oo sida hadda ka horba la yidhi qurbo joogta iyo aqoon-yahaniinta dibadaha inagaga maqan ninka ugu culus uu kow ka yahay. Sidaa darteed waxaanu jecel lahay inaanu si qalbi ah oo dhab ah aanu u soo dhoweyno. Welibana waxaan kale oon aaminsanahay intuu waddankan joogo, hadday yar tahay iyo hadday badan tahay, waxyaalo fara badan oo aragti ah oo wax u sheega oo dadku ka dhaadhicin doono inuu na siin doono, ummaddana uu u faa'iideyn doono.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mudane Maxamed Cabdilaahi Baaruud oo mahadnaq ballaadhan u jeediyey dadkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa, sheegayna inuu aada ugu faraxsan yahay imaatinka uu yimid dalkiisa hooyo.
Intiina meesha joogtay, inta bannaanka joogtaba, sida sharafta la iisoo dhaweyseen, khaasatan adeer Mahdi iyo ogaaskaba. Farxad weynna way noo tahay inaan waddankii nimaadno maanta oo anagu dee muddo dheer noogu dambeysay, special anagoo ciyaala waddankan intaan mar nimid ka tagnay. Haddana dee farxad ballaaran bay noo tahay inaan ummaddeeni dib ugu soo laabanno, aragno waxay ku sugan yihiin, siduu xaaladda yahay, isla mar ahaantaana dee aan wixii caqli iyo maskaxa ku kordhin karana ku kordhino, aana kuna dardaaranno inay nabadoodana ilaashadaan, ummaddoodana ka mid ahaadaan. Dee meelahan ka nimid ninkii yimid umaa garanaya waxa ay tahay waddan. Markaad joogtid, dadkaad dhex joogtaan idinku ma taqaanaan macaanida ay leedahay inaad waddankaaga ku dhex nooshahay, laakiin markaad waddan shisheeyaad tegtid waxaad garanaysaa inaad dee laaji tahay si walboo dhalasho lagu siiyo. Marka anagu aad iyo aad baan u faraxsanahay. Weli keligee maaha, wiilkayga curbaa ila socda, Subeer, oo aan rajeynayo isagana inuu si fiican waddanka uu dhexgalo. Subeer waa nin qoraa ah, aad taariikhda waddanka u yaqaano.
Ibraahim Cabdi Muuse, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka u ciday Somaliland ayaa safar shaqo ku gaara magaalada Berbera, wuxuuna kulan la yeeshay qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka magaalada iyo kuwa gobolka oo iyagu ku guda jira howlo la xiriira iyo tababaro la xiriira gurmadka degdega iyo kuwa dabdamiska. Warbixin intaa ku saabsan waxaa magaalada Berbera inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe Xuseen, oo maanta oo taariikhdu tahay 5-ta bisha labaad 2020-ka ayaa aroornimadii hore saaka ku waabariistay soona gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Socdaalkani gudoomiyaha ayaa ulajeedkiisu daaranaa hambalyo iyo bogaadin iyo bilo sharafeed uu ku maamuusayo gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Waxaanuu mid mid u booqday goobaha taariikhiga ee dayactirka laga sameeyey ee uu ka mid ahaa rugta kutubta iyo akhriska magaalada Berbera. Ugu dambeyna gudoomiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa si rasmiya bartanka xafiiska duqa degmada ku maamuusay bilad sharaftani. Dhanka kalena waxaa kulankani barbar socday imtixaan laga kala saaraya arday iyagu ka howlgeli doona xarunta ciidanka damdamiska gobolka Saaxil, waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiinta degmada Berbera iyo taliyaha ciidamada booliiska Somaliland iyo qaar ka mid ah saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada damdamiska Somaliland, oo ah ciidamada iyagu sida tooska u kala saarayay guulaystayaasha imtixaanka laga qaaday. Waxaana halkaasi mas-uuliyiintani ay hadallo kooban ka soo jeediyeen kaga dhawaajiyeen.
Halkan waxayna hortaagan ciidan dhisan oo quruxdiisa iyo sharaftiisa iyo haybadiisa iyo karaamadiisaba halkan indhaheennu dee ay ku doogsanayaan. Innaguna haddaynu reer Berberanahay waxaanu doonaynaa inaynu kuwan ina hortaagan oo kale, haddii aa markii hore ahaan jirteen dabdabisku ahaan jireen heer degmo, iyadoo degmadu mar walba roolkeeda leedahay iyo mas-uuliyaddeeda, haddana waxay isu diyaarinayaan inay noqdaan ciidan qaran.
Aad iyo aad baan maamulka dowladda hoose oo uu hogaaminaya meeyarka aad baan ugu mahadinayaa soo dhoweynta iyo kalsoonidayna siiyeen.
Maanta Berberi waa u maalin cusub. Waxay ugu cusub tahay shaqo aan hore u jirin iyo cilmi aan hore u jirin ayaa maanta la bilaabaya. Idigoo keliya maahe, qoladan aad dharka cadada aad aragtaanna maalmuunba sidiin ahaan jireen, laakiin dadaal baa lagu keenay waxaan o dhan.
Cabdirashiid Rooblacdare, Universal TV, Berbera.
Ururka samafalka Soomaaliyeed ee Alpha Trust ayaa barnaamij shaqo abuurisa ka fuliya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada ayaa ka mahad celiyey taageerada dhaqaale ee ururkaas uu la gaaray. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Xabiibo Ibraahim Cali waa hooyo haysata lix carruur agoon ah oo aabbahooda ku dhintay qarax ka dhacay magaalada Baydhabo sanad ka hor. Ka hor dhimashada aabbaha, reerka waxay ahayd guri joogto oo ilmaheeda iyo gurigeeda keliya ku eg. Xaaladda ayaa isbedeshay oo waxay keli ku noqotay maamulka iyo maaraynta nolosha reerka. Waxay bilowday inay shaah ay ku iibiso meel gurigeeda aan ka fogeyn ee xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo, iyadoona qudaar, yaanyo iyo basalna miis yar ay ku iibinaysay. Waxay u noqotay dhiirigelin iyo fursad kale oo nolosha reerka wax weyn ay kaga bedeli karto. Sida idin muuqata, goobteedii ganacsiga ayaa maanta sidan ah. Waxay kala habaynaysaa, iyadoo ay wehlinayaan wakiilada ururka samafalka Soomaaliyeed Alpha Trust ee magaalada Baydhabo, bagaash kala duwan iyo raashinka cuntada ee ay ku soo iibsatay. Macalin Cali Cabdinuur waa mid ka mid ah mashaa'iikhda magaalada Baydhabo. Wuxuu saaxiib dhow uu leeyahay oo uu la socdaa howlaha gargaarka ee Alpha Trust ay ka fulinayso deegaanada Koonfur Galbeed. Wuxuu ka hadlayaa waxaa Xabiibo soo gaaray iyo goobteeda ganacsiga waxaa iska bedelay.
Mayba maarna hortanka mahadnagaanahe Alpha Trust maarna beesunya un hana deersiday ariitum maarna oqoonleyta una kawareejini walaayee raalishe hayti yaana maarna lakasuubi alaab mahan ka edeegnayhi, baqaasha ka edeegni, raashin bur i bariis i baaste i sokortiisa han ka edeegni. Maasha Allah, horta Alpha Trust meewan ka mahadnagaane ini beesidii hadhiibiti lang mudanaayay ambaahanaay la siiye beesidii tiya. Wadaadshiina qaraxa ka dhimaday, ciyaal todoba unug ayaa haysata, sidii siinba lasiin sheegay. Marka meeli xaboonaytay sadaqada meeli ka xaboonaytay iyo ka bati. Marka Ilaahay marna isiin maysiin lahaaha abaalkin jaasitin jinna kuwaal.
Xabiibo Ibraahim Cali oo lixda carruurta agoomaha dhashay ee deeqdan soo gaartay ayaa u mahadcelisay madaxda iyo shaqaalaha kala duwan ee ururka Alpha Trust, iyadoona ka sheekaynaysa shaqo abuurkan loo sameeyey iyo waxa ay uga dhigan tahay.
Bismillaahi, magacay Habiibo Ibraahim Cali yow geeka animaar Cali waxay edeegnay bariis, bur, sokor, saliid, bagaash, macaldaas, nanac, caano, walwalba ha edeegni, bagaash gashan ha edeegni.
Alaabtaas may kasoo badi marka?
Alaabtaas way kasoo bifadee inana iyaalkay ogoonka korsada la faday hob Ilaahay indiin anan shaqaysada wala ku saaran.
Kahor marka sahayti nolola iyo hooli markaas aad hayti tangeedka reer?
Ku hor gurjooga ama shaqeeyana iyaalka iyaan qubaysada jaray, darooga jaray. Dibadana wadaadka hadda dhamada dana shaqahayn bati wal miis yar ee shaahi iyo karsadaaye. Hata alxamdulilah, shukrillah, ana antognaay maala Cali iyo mudin husniyanka deega wala waay ahasanta mahasinin mahasinin yarfade.
Ururka samafalka Soomaaliyeed ee Alpha Trust ayaa howlo isugu jira caawinta dadka danyarta, qodista ceelbiyoodyo kala duwan iyo shaqo abuur loo sameynayay dadka danyarta iyo barakacyaasha hore uga fuliyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheeyeen Muxudiin Xusni oo warbixintaas ka soo diray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Daawadayaal, wiilalkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal stuudiyaheena magaalada ta London. Waxay noo soo socda wararkii caalamka ay ka mid yihiin madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo sheegay in ciidamada Maraykanka uu ka bixin doono dalka Afghanistan. Waa markiisii kale xiga ee uu sheegay, inkastoo markaan uu sheegay inay ka go'an tahay.
Waa sida uu hadalku u dhigay. Ururka Taalibaan ayaa iyaguna waxay ku tilmaameen siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku inay tahay mid isku badbadasha sida cimiladu ay isku badasho, taasoo ay ula jeedaan inaan laisku haley karin hadallada Maraykanka ka soo yeera, iyadoo magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatarna ay ka socdaan wadahadallo u dhexeeya ciidamada iyo mas-uuliyiinta ururka Taalibaan iyo dowladda waddanka Maraykanka oo ilaan iminka aan miro dhalin. Balse markaana magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya, ayaa lagu qabtay barnaamij lagaga hadlayay ahmiyadda afka Soomaaliga. Waxaa barnaamij ka qaybgala qaybaha kala gedisan ee bulshada, waxaana inoo soo koobaya warbixinta ku saabsan waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Munaasabadan ayaa ahayd mid looga hadlayay ahamiyadda afka hooyo iyo aayaha ubadka Soomaaliyeed, waxaana soo qaban qaabiyey xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir. Ujeedada munaasabadda ayaa ahayd wacyigelin la siinaya dhalinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir, taasi oo loogu faahfaahinaya muhiimadda uu afkeena Soomaaliga leeyahay. Madasha waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha Akadeemiyad Goboleedka Af Soomaaliga AGA, mas-uuliyiin ka socotay gobolka Banaadir, xildhibaano iyo qaar ka mid a dhalinyarada gobolka Banaadir. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan.
Runaantii maanta farxad ay noo tahay in fursaddan aan ka helno sheeg barnaamijkan quruxda badan aan ugu talagalnay in dhallinyarada wax badan ay ka ogaadaan dalkooda, taariikhdiisa iyo waxyaabihii runaantii berisamaadkii. Waxaana la joogaan dad khabiiriin ah runaantii oo noo soo diyaariya cashiro, cashiradaas oo loogu talagalay in dhallinyarada maanta fursaddan heshay ee tababarkan ugu faa'iidaysato. Dhammaan waa u mahadcelinaa runaantii AGA iyo tiimkooda.
Maxamed Daahir Afrax oo ah guddoomiyaha Akadeemiyad Goboleedka Af Soomaaliga ayaa ka hadlay qiimaha uu inoo leeyahay afkeena hooyo.
Ugu horeynta afka, isirka afka wax la yidhaahdo ama afku meesha uu ku abtirsado ama bahda bahwadaagtiisa ayaan jeclahay in aanu isla fahamno. Waxa weeye waxa uu bahwadaag leeyahay afku aqoonta, dhaqanka iyo suugaanta. Macnaha aqoonta, dhaqanka, afka iyo halabuurkiisa fan iyo suugaaneed. Intaasi waxa weeye waa silsilad isku xiran oo isku bah ah weeye. Marka si kooban waxaa halkaas sida aad ku aragtaan, aqoontu waa furaha horumarka. Yani haddaan aqooni jirin horumar lama gaari karo. Dadku waxay noloshooda hore u marin karaan qof qof ahaan iyo wadar ahaan iyo waddan ahaanba. Marka ay aqoontoodu sii horumartaba, noloshoodana horumar bay sii kusii tallaabsan kartaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax.
Noogu aqoonta badan waxaan u naqaanaa qofka luqadda qalaad yaqaana. Qofka noogu aqoonta liidana waxaan u naqaanaa qofka af Soomaaliga ku hadla. Hadda runtii waxaa fursad noo ah dowladdan intay joogto in manaahijtii waxbarashada dib loo cusboonaysiiyey. Annaga kumaanan baran af Soomaali, laakiin Dalxa iyo dadkii ka horreeyey af Soomaaliya fursad u heleen. Marka dhallinyarada hadda jooga fursad kaloo ay haystaan, iskuulaadkii dibaa looga bilaabay in af Soomaali wax lagu barto. Marka ayadana fursad kale noo tahay. Maamulka gobolka Banaadirna inuu muxaadarooyinka noocan oo kale ah xoojiyo oo uu idinkaga faa'iideeyona waa rajeynaya, oo aan sii badino hadduu Alla idmo.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cabdinaasir Yaanle, warbixintaas inooga soo diray magaalada Muqdisho. War iminka naga soo gara magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho lagu qabtay barnaamij lagaga hadlayo siyaasadda dadban ay ku aadan waxbarashada waddanka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa iminka inoo soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibrahim Okey.
Shirkan oo socon doona muddo 2 cisha ayaa waxaa lagaga tashanayaa siyaasadda waxbarashada dadban ee Soomaaliya. Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa soo qabanqaabisay shirka, waxaana ka qaybgalaya mas-uuliyiin ka socda wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo gobolka Banaadir. Shirka waxaanan imaanin oo ka baaqsatay dowlad goboleedka Puntland oo khilaaf dhanka waxbarashada uu kala dhexeeyo wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Ahmiyadda waxbarashada dalka, waxbarashada carruurta iyo midda dadka waaweyn ayaa lagu garfaynayaa muddada uu soconayo shirkan oo ay qayb ka tahay hay'adda UNICEF ee Qaramada Midoobey. Xogo ku saabsan kororka waxbarashada Soomaaliya, islamarkaana qiyaas lasoo bandhigay lagu sheegay in 70% dhallaanka Soomaalida aanan aadin dugsiyada waxbarashada.
Sababo la xiriira xaalado kala duwan oo dalka ka jira ayaa madasha lagu soo bandhigay, iyadoona madasha lagu sheegay in waxbarashada asaasiga sanadihii dambe ay kordheen Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya, Axmed Xasan Yuusuf, ayaa TV-ga Universal ugu warramay shirka wadatashiga siyaasadda waxbarashada dadban ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho.
Waa ogtihiin qorshaha maaragtay waxbarashada waxaa ka socdaa reform ama in maaragtay dib u habeyn. 30 sannadood oo dalkan uu ku jiray dowlad la'aan ama dowladda dhexe, waxaa lumay dhammaan maaragtay tixgelintii la siinayay waxbarashada heerarka kala duwan. Kuwii maaragtay dugsiga hoose ay ahayd inay galaan da'dii ay ahayd ma galaan, kuwii dugsiga dhexe maaragtay da'dii loogu talagalay iskuulka badidoodu ma helaan, kuwa secondary-ga ka baxay maaragtay xilligii maaragtay iyo da'doodii isma laha. Waxaa kale oo la hubaa in 77% ay maaragtay aanay helin fursad waxbarasho.
Axmed Xasan Yuusuf ayaan weydiiyey sababta Puntland ay kaga maqan tahay shirkan, in ay la xiriirto khilaafka wasaaradda kala dhexeeya iyo in kale, wuxuuna ku jawaabay.
Waxaad og tahay xilliyadii halkan dagaalada badani ka socdeen dhinaca Somaliland iyo Puntland in xilli hore waxbarashada maaragtay qorshayaasheeda iyo siyaasadaheeda iyo maaragtay hirgelinteeda la bilaabay. Waxa aanu mar walba sameynaa waxyaalaha wanaagsan maaragtay ama Somaliland ka hirgalay ama Puntland ka hirgalay ayaanu ku maaragtay uga qaadanaa tusaale waanu ku hastaynaa. Xilligii markii loo sameynayay wadatashiga iyo xog ururinta, waxaa laga soo ururiyey macluumaadka laga hayo maaragtay Puntland iyo Somaliland. Waxaan filayaa siyaasaddan ama qorshahan wuxuu koobi doonaa dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin waxbaa iyaga u samaysnaa Somaliland xaggeeda, waxbaa samaysnaa, wixii baanu ku dul kabnay, laakiin wax mar raba lale maaragtay arrimihii maaragtay shahaadooyinka iyo imtixaanaadka maaha, laakiin wax loogu talagalay in maaragtay wixii xagga Somaliland ama Puntland ka samaysnaa in xaggana laga hirgeliyo oo lagu maaragtay la mideeyo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Balse daawadaal, intaas waxaan udal ruuxi naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa oona aqrinaya anigoo Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka Universal stuudiyaheena magaalada ta London oo isku duuban oo idinkaga tegay meel bad caalamka joogtaan. Sidaas iyo nabadgelyo.